Dowladda Soomaaliya waxay xiriir ku jirtay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda jirta ma in kala tashadeen in xiriirka noocaasi oo kale ah ay u jarayaan?
Dowlo kasta iyo madaxweyne xiriir kasta uu sameeyey weligii iyo allii baarlamaan ma keenin.
Madaxweyne kasta keliya kan ma aha?
Ya.
Kan keliya ma mise madaxweyne kasta ma mise
Maya, maya, ma anigu Farmaajaan ka hadlaya.
Waa garta.
Ya, ilen ma ahayn anigu guddoomiye baarlamaan.
Guddoomiye waa sax.
Waxay kale ma ahayn.
Waa garta.
Laakiin ma jirto.
Waa garta.
Baarlamaan la keenay, heshiis la galay. Hadda waxaan maqlaynaa un anigu Abiy Afxmaarkaan aqaanaa anigu.
Si fiican.
Farmaajo halkan wuxuu la galay shir. Farmaajo noomuu sheegin oo kama maqal wax heshiisoo la galay, laakiin ninkaasi wuu sheegtay ya weliba afar dekadood ya oo ay dhisi doonaan in heshiiskoodu uu ka mid ahaa. Anigu waxaan ka dhageystay khudbo uu akhriyayo oo uu Karamardha.
Ha, Karamardha ka hadla.
Kharaamardha uu ka akhriyayo. Kharaamardha micnaheedu waxa weeye jidkii Mardha weeye. Kolka uu leeyahay dagaalkii 7-7 oo ciidankooda ku bogaadinayo ya iyo arrin kale oo isna qolo Uraage la yidhaah. Horta Etoobiya ilaa 60 wax ka badanoo qowmiyadood weeye. Marka qolo Sidaamo la yidhaah baa jirta
Oo hadda maamulka u sameeyey.
oo hadda maamul u sameeyey. Intaasi kolkay dhacday ayaa qolo Uraage la yidhaahda ay yidhahdeen annaguna waxaanu rabnaa maamul.
Maamul.
Ereyguu yidhi baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaydin Muqdisho ka soo shaqaysaan, idinkuna wax yar baad aad rabtiin inaad ku marmarsoota.
Maamul yar. Maamul yar ku qanacsan.
Ha, Farmaajo intaanu imid ayaan la hadlay. Waxaan idhi ninkani horta waa Oromo. Oromona bini aadmi hadduu gumaysi arkay, gumaysi bay aragtay. Ya 150 sano ya gumaysigii ugu xun baa haystay oo Xabashi baa haysatay. Xabashiina labay u qaybsantaa, Axmaaro iyo Tigray. Kaniisadda inta waxaa ka madaxa Tigrayga, boqortooyadana waxaa ka madaxa Axmaarada. Ku soo dar isbedeladii dhacay, mid Mengistu Haile Mariam buu ahaa. Kaasi waxoogaa waxaad moodeysay feudalkii badnaa inuu ka reebay iyo kii Meles oo iyaga cadaadis badan sii saaray. Waxaan idhi marka waa Menelik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam iyo Meles. Afartaa nin siyaasadoodu waxay ahayd Soomaaliya ama inay ka mid noqoto Ethiopia ama qeyb ay ka helaan si ay bad u helaan.
Ethiopia.
Marka sidaad u fikirta baan ku idhi anigu ya ninkani siyaasaddii afartaa nin ayuu qaatay kolkuu khudbaddaa ka jeediyey labadaa meelood.
Sidii bad ku heli lahaa.
Taasaa ii soo baxday inuuna fikirkiisu ka duwanayn afartaa nin waxay qabeen.
Maadaama aad tahay oda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay, sidee Itoobiyana aanan cadow holholata ah aanan u sii wada ahaan karin, calaaqaadkeennana uusan u wanaagsanaada uusan wax badan nooga dhicin, sidee laisugu hay karaa ay kula tahay labada dal?
Horta dee waxay u baahan tahay madax labada dhinacba u fikirta nabad iyo wax wada qabsi fiican oo aan laysboobeyn. Ethiopia waa dowlad weyn, waa boqol iyo siyaada populationkeedu, inkastoo ay hadda burbur ku jirto.
Waa garta.
Lagama maarmaan bay u tahay inay bad hesho, land locked ma ahan karto.
Ma ahan.
Qodobka labaad, iyaga dalkoodii de waa buuxsamay, dhulkii waa ku yaryahay. Soomaalina dhul badan baa iska bannaan.
Dhul badan oo haysta.
Way rabaan inay kolkaasi ay yimaadaan. Waxayse kolkaa u baahan tahay dee madax garan karta labada dal iyagoo nabad ah sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Laakiin haddii uu fikir jiro damac in cid la qabsadaa, de way adag tahay.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.